Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaanka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo kusoo laabatay wadahadalkii Yankuba Minteh ah, warbixinaa iskaga hayaa. Sidoo kale Barcola oo kusoo wajahan Liverpool. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Liverpool Omid Bedi oo hadlay, wax badan oo ka hadlay, waa soo koobi doonaa. Van Dijk oo hadlay asne. Sidoo kale legendkii hore Liverpool Roberto Firmino oo wax badan ka hadlay, Liverpool ayuu ka hadlay. Bal ninkan wuxuu ka hadlay ayaan soo koobi doonaa. Isaaq xataa ninkan tala ayuu siiyey. Bal waxaas dhanaa isla fiiri doonaa. Sidoo kale waxaa idin hayaa wararka suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahane, waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaa asxaabta, muuqaalka laga saara, soo socbo gaaro ciwaanka subscribe saara, bal muuqaalkani meedheer gaarsiiya aadam asxaabta la soo dhawaado. Liverpool oo kusoo laabatay wadahadalkii Yankuba Minteh, warka waa soo dhammaaday. Yankuba Minteh ayaa Liverpool hadda ay u socdaan. Wax walbana hadda waxay ku fooraraan arrinta Yankuba Minteh. Sida ani aan dareemayani, Liverpool Yankuba Minteh ayay qaadan doonaan, asaga ayayna u dambeyn doonaan. Waxaan kale oo Liverpool la xiriirina Mbaye iyo midkan kale oo dhahayo Sarr iyo waxaas Liverpool ma rabaan. Liverpool Yankuba Minteh ayay rabaan, waana ciyaaryahanka hadda aad loola xiriirinayo. Waxay kusoo laabteen wadahadalkii Brighton. Hadday qaataan ninkan bedelkiisa, Liverpool waxay dareemayaan markaas in Brighton lacagta ay soo dhimi doonaan. Liverpool hadda Yankuba Minteh ayay isha ku hayaan. Ciyaaryahan kale hadda ay Yankuba Minteh ka fiican ay hayaan ma jiraan. Ciyaaryahankii hadda ay isdhahayeen qaata Mbaye, Aston Villa ayaa la wareegtaba. Ha, anaa ku iri Mbaye Aston Villa la wareegtay. Waxay la heshiiyeen xataa PSG. Khalaas waa marka Mbaye waxaa qaatay Aston Villa, lacag 55 milyan ay ku qaateen. Soo marka Mbaye haddii mar ay qaateen Aston Villa, Liverpool markaa waa ninka la dhahay Minteh. Wax walba Minteh ayay kusii jeedaan. Waa sida ani aan rabana, waa sidaas. Ani Liverpool Minteh ayaan u rabaa, ciyaaryahan kale ma u rabo ani. Minteh waa nin bidixla ah walaal, booska Maxamed Salah oo ka ciyaari karaa, waa nin aad iyo aad u fiican. Xataa waryahan la dhahayo Fodi, waryahan aad u fiican waay. Badanaa wuxuu ka hadlaa arrimahaas iyo ciyaartooyda Afrikaanta ka hadlaa. Ninkan wuxuu leeyahay Liverpool xaqiiqdii waxay kusoo laabteen wadahadalkii ninkan la dhahayo ninkan Yankuba Minteh. Heshiiska weli ma burburin, heshiiska weli waa jiraa. Liverpool waxay filayaan in ay ninka ay la heshiiyaan Brighton. Weliba ciyaaryahankan ayay hadda dib ugu soo laabteen. Xataa wuxuu leeyahay Iraola wuxuu rabaa Minteh, waa ciyaaryahan runtii weerarka iyo difaacba xoojin kara, waa ciyaaryahan difaac ka qayb qaadanaya. Iraola ciyaaryahanka uu rabo waa noocaas ayuu leeyahay wariyahan. Qoraalkan ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka, waana wariye ka hadla badanaa ciyaartooyda Afrikaanta ka hadla wariyahan. Haddaa rabtiin waa kasa magaciisa Twitter ku qoran, Twitter kasoo raadiya warkan, Twitter ku yaalaa. Marka Yankuba Minteh ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa sida ani hadda aan dareemayo, sababtoo Liverpool hadda ciyaaryahan kale ma hayaan. Ismaaciil Sarr absolutely ma ahan ciyaaryahan Liverpool hadda ay qaadan karaan, mana rabaan Liverpool. 28 sano jir nin ah Liverpool u malayn in 50 milyan ay ka bixi doonaan, weliba ka badan, ilaan 50 milyan waa lasoo diiday. Marka Liverpool ma ku laaban doonaan arrinta Sarr, ma ku laaban doonaan arrinta Minteh ayay xataa xoog ka saari doonaan Liverpool, shaki la'aan anaa ku dhahayo. Minteh waa ciyaaryahanka Liverpool hadda target ku noqon doono, sababtoo ah ninkii dhahay Mbaye Aston Villa ayuu ku biiray oo waa heshiiska soo dhamaadaba, 55 milyan ay ku qaateen. Mar haddii Aston Villa marka la wareegeen ninkaas, xaa meesha yaal marka? Wax kaloo meesha yaal marka? Marka Aston Villa hadda waxay la wareegeen ninkaas, la wareegeen. Liverpool iyo Yankuba Minteh ayay hadda qaadan doonaan, sida hadda wararka qaar ay sheegayaan. So marka Liverpool Mbaye meel iskaga tiiriyeen, Minteh ayaa hadda arrinta kusoo forortaa. So marka Minteh arrimihiisa waxa kasoo kordha waa arki doonaa. Anigana ciyaaryahanka aan rabo Liverpool inay qaataan Yankuba Minteh ayaan u arkaaba, sababta Minteh waa ciyaaryahan Liverpool aad u anfacayo waay, waana ciyaaryahan runtii garabka bidix, garabka midig ka ciyaari kara, waana nin lugta bidix ah. Marka Liverpool ninkaas aad uu ku fiican yahay xaqiiqdii. Marka Minteh Liverpool way qaadan doonaan si la filayo. Anarga marka wixii kasoo kordho arrinta Minteh, Mbaye Aston Villa ku biiray, midaan ayaa ku dareemaya aniga in Liverpool ay qaadan doonaan Yankuba Minteh. Mar hadduuba ninkii Mbaye ku biiray xagga Liverpool ay rabeen, xataa heshiis shakhsiga ay la gaareen, khalaas waa marka xaa meesha yaal? Marka Liverpool ninkan la dhahayo Yankuba Minteh ay diirad saari doonaan hadda. Saar saar iyo waxaas waa boojo waay. Wixii kasoo kordho marka arrimahaas waa arki doonaa asxaabteeda. Midda kale, Barcola oo kusoo wajahan Anfield. Majaladan L'Équipe ayaa soo warinaysa in Barcola uu usoo duuli doono dhankaas iyo Anfield berri, si uu jawaab u maro, Liverpool heshiiska u seexo. Wax walba berri ay soo gabagabeyn doonaan. Barcola Liverpool ayuu kusoo wajahan yahay, oo keliya hadda waxaa la sugayaa in PSG ninkan u ogolaadaan inuu jawaab u maro, kadibna Liverpool dugmatiyada u saxiixo. Wax walba ay soo dhammaan doonaan. Marka Barcola Anfield ayuu kusoo wajahan yahay berrina, waa arki kartiin Barcola asagoo Anfield joogo.
Kaamirooyinka waa soo qaban doonaa sida la filayo. Marka Barcola asagana wuxuu kusoo wajahan yahay Liverpool oo kusoo wajahan yahay si uu tijaabo caafimaad u maro. Barcola Liverpool heshay iyo kuwa minta lagu soo daray, ha lagu kala cararo waayo. Marka horyaalka ha lagu kala cararo. Abo abo, Yankuba Minteh wax kalo waay iyo Barcola Minta oo garab kuu saaran iyo ninkan la dhahayo Barcola oo garab kuu saaran. Abo abo, yaa karbaas celi kara? Xataa minta aan ka bixino kumaha aan dhahna xataa absolutely wax kale waay. Soo marka Barcola Liverpool ayuu kusoo wajahay, tijaabo caafimaad ayuu mari doonaa sida la filayo beri. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Barcola. Midda kale, gudoomiye ku-xigeenka Liverpool Amit Bedi ayaa hadlay maanta, wareysi laga qaaday. Ninkan kulanka Anfield oo beri ayuu daawan doonaa. Ninkan haddii la yiraahdo wuu daawan doonaa. Marka Amit Bedi marka maanta wareysi laga qaaday, ninkii Liverpool oo joogay, haye, ninkii ka warnaa la Liverpool, wuxuu yiri runtii Liverpool inaan runtii aan share la galay aad ayaan u faraxsanahay. Wuxuu yiri marar badan Liverpool waan daawaday oo Anfield waan imaaday, waan daawaday, laakiin runtii inaan Liverpool hadda aan share la yeeshay aad ayaan ugu faraxsanahay. Liverpool waa koox weyn, waa koox runtii wax walba mudan, ayuu leeyahay ninkan Amit Bedi. Amit Bedi haddana waxaa lagu weydiiyey ka warnaa la FCG. Wuxuu yiri FCG runtii waa milkiilayaal aad u fiican, wayna soo dhaweeyeen, si fiican noola hadleen. Waxaan dhihi karaa waa milkiilayaal aad u fiican ayaa dhihi karaa. Mar walba awoodda kooxda ayagaa lahaa doonaan, ayuu yiri. Annaga waxaan noo dhahay customer oo waxaan nahay share ayaan kula jirnaa, oo waxaan rabnaa kooxda inaan la xoojino ayaan rabnaa, oo kooxda aan kor u qaadno ayaan rabnaa. Marka inaan caawino ayaan diyaar u nahay. Waana runtii wuxuu yidhi milkiilayaal aad u fiican waay, ayuu leeyahay ninkaan la dhahayo Amit Bedi. Amit Bedi xaqiiqdii kulanka Liverpool Anfield ayuu daawan doonaa berri sida la filayo, waana u diyaar. Ninkan magaalada Liverpool ayuu joogaa. Ninkan runtii waxaan filaynaa inuu Liverpool lacagtiis ku kabo si ninkan ma aragtay oo Liverpool ciyaartoy usoo qaataan. Marka waa arki doonaa kolley Amit Bedi maanta markii wareysi laga qaadaya, wareysi aan arkay ninkan inuu oynayo iyo inuu hadlayo waa kala kala waaye, ilaa ninkan wejigiisa sida ah. Warni maanta markaa wareysigiisa aan fiirsanay waa yaaba runtii. Waxaan is leeyahay ninkan ma oynayaa mise waa hadlaya? Waa fahmi waaye, laakiin wejigiisa sida ahaa oo ninkan sida ayuu u samaysan yahay. Marka ninkan waa kaasa Amit Bedi lahay asaga. Marka Anfield ayuu beri koley oo ciyaarta ka daawan doonaa si la filayo. So marka waa arki doonaa. Midda kale, Van Dijk oo hadlay, wuxuu ka hadlay Liverpool ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay Liverpool runtii in hadda ay didaalayaan ciyaartooyda oo ciyaartooyda didaal badan ay sameynayaan si ay ula qabsan lahaayeen systemka tababaraha cusub ee Liverpool, Iraola. Wuxuu yiri runtii wax badan ayaan hadda aan dareemeynaa, wax badan ayaan hadda isbedel badan ayaana dhacay. Runtii waxaan isku dayi doonaa inaan la shaqeyno tababarayaasha cusub, inaan la shaqeyno ayaan isku dayi doonaa. Wuxuu yiri kulinkii Newcastle runtii qeybna waa fiicneed, qeybna waa xumeed. Runtii kulankaas qaar positive ayaa jiray, qaarna waxaa jiray qaar negative ah oo inaan saxna nagala rabo. Runtii wuxuu yiri Liverpool waxay ku didaalayaan, ayuu leeyahay, inay kooxda horumariyaan, wax walba ay sameeyaan, wax walba u sameeyaan kooxdan. Runtii waxaan rajeynaynaa oo dhahay inaan systemka tababarahan la qabsano, xaqiiqadii tababarahana aan ka caawino inaan maaragtay aan kooxda guulo soo gaarsiino. Marka Van Dijk sidaas ayuu u hadlay. Sidoo kale waxaa hadlay legendka hore Liverpool, Roberto Firmino ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in Liverpool runtii u xiisay runtii oo Liverpool inuu dib uga soo laabtana aad u jeclaan lahaa. Ninkan Liverpool ay dib uga soo laaban doonaa oo wuxuu kusoo laaban doonaa lajamada Liverpool ayaa ciyaari doonaan maalmaha soo socdo. Marka ninkan wuxuu kamid noqon doonaa lajamada Liverpool ciyaara ayuu kamid noqon doonaa. Marka Firmino Anfield ayuu kusoo laaban doonaa, kulankaas Anfield ka dhici doonaa. So marka kulan oo wax aruurin waay. Marka Firmino wuxuu ka hadlay xataa Isaaq oo wuxuu siiyey ninkan dhiirigelin iyo tale ayuu siiyey. Wuxuu yidhi Isaaqow waxaa tahay weeryahan fiican, horyaalkan waxa kusoo bandhigtana waa la wada ogyahay, hayadii wax qarsoon ma ahan. Marka runtii haniyo jabin, didaalkaaga muuji. Runtii waa kooxdan waa la qabsan doontaa, wax walbaa samayn doontaa. Number 9 ayay wadataa, number oo cabsi cabsiya ma ahan hayadii. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku rajeynaya, ayuu leeyahay, inaad kooxda kusoo ifi doontid, mar walba niyad dhis, ayuu leeyahay. Alisson oo ka hadlay wuxuu yidhi runtii aadan u faraxsanaa, ayuu yidhi, in Iraola uu runtii uu Alisson ka dhigay kabtanka labaad Liverpool. Wuu u qalmi runtii, waa nin qolka la bedelashada mar walba xasilooni ku sameyn kara, waa ciyaaryahan runtii dhiirigelin badan, waa ciyaaryahan runtii firfircoon, ayuu leeyahay ninkaan la dhahayo Roberto Firmino. Firmino xataa wuxuu ka hadlay Klopp, wuxuu sheegay in Klopp mar walba ay xiriireen, wada hadlaan, mar walbana ay ka wada hadlaan wax walba. Runtii aadan ugu faraxsan yahay inuu kusoo laabtay tababarnimada, ayuu leeyahay ninkaan la dhahayo Firmino. Markaan bal asla fiirino bal wararkii suuqa Liverpool. Elliot ayaa Liverpool ka tegayo. Elliot wuxuu u socdaa dhankaasi Valencia. Valencia ayaa wada hadal la bilaabeen Liverpool, waxay rabaan inay qaataan Elliot. Harvey Elliott wuxuu u socdaa Valencia oo kooxda waa ka tegi doonaa. Waa nin qad dhexe ah, Liverpool ayuu ka tegayaa.
Waa macquul kolley, waa arki doonaa hadduu amaah uu ku baxo ama rasmi uu ku baxo, waa arki doonaa. Marka Valencia wadahadal ayay hadda Liverpool ay leeyihiin, wadahadal ayaa u socdo. Kolley Elliot waa bixi doonaa, Elliot waa ku diin doonaa. Chiesa Liverpool waa ka tegi doonaa. Liverpool ninkan wax qorshe ay ka leeyihiin ma lahan. Ninkan Liverpool waxay rabaan inay fasaxaan ayay diyaar u yihiin. Kooxdii la soo xiriirtan Liverpool waxay diyaar u yihiin inay si degdeg ah ula hadlaan Liverpool. Marka ninkan inay fasaxaan ay rabaan runtii. Waa Chiesa kooxdan waa laga nacay, waxaana keenaya dhaawaciisa. Asaga dhan nin firfircoon ma ahan, asaga dhan caajislo waaye. Marka Chiesa Liverpool uu ka tegi doonaa asagana sida la filayo. Marka Chiesa iyo Elliot labadoodaba way bixi rabaan oo kooxda way ka tegi doonaan. Marka Liverpool waa kaasa, Chiesa Liverpool uu ka tegi doonaa. Liverpool ninka aad aan loogu nacniyo Chiesa aad u fiicnaa, laakiin niyahow kooxda ka weynaatay, haddana dhaawaclana wuu noqday, ma fiyooba asa dhanba. Marka Liverpool haska diraan wixii qashina, has dhaafiyaan Elliotkan iyo midkan Chiesa, ha baxaan, ha baxo. Ani Chiesa waa rabi jiray in Liverpool ay fursad siiyaan, laakiin eber waa ninkan, wax uu kusoo kordhinaa ma lahan, ha baxo. Kooxdan qashin looga baahno, kooxdan waxaa looga rabaa ciyaaryahan hore ka shaqaysanaan. Marka Chiesa ha baxo asagana, macsalaama ayaan leeyahay. Marka Chiesa asagana waa bixi doonaa. Midda kale, Gakpo asagana wakiilihiisa waxaa wada hadla leh Man City iyo Tottenham. Gakpo inuu bixi doona ayaa la filayaa oo maalmaha suuqa ka dhiman Liverpool uu ka tegi doonaa Gakpo. Barcola mar hadduu imaaday, Gakpo wuu sii deyn doonaa, sababtoo Gakpo Liverpool booska ma helaya. Barcola number one waaye oo garabka bidix, Gakpo meel kale ma ciyaari karo. Marka Liverpool waxaa la filayaa marka in Gakpo ay fasaxaan, ay kooxda ka diraan sida la filayo. Man City iyo Tottenham ayaa ninkan wakiilihiisa mar walba la xiriiraya. Marka Liverpool ninkan 70 milyan ku qiimeeyeen Gakpo, marka asagana waa bixi doonaa sida hadda wararka qaar ay sheegayaan. Marka Gakpo asna waa ku daayey, waa bixi doonaa. Midda kale, Liverpool xaqiiqdii Elliot hadduu marka tegayo waa qad dhexe, Jonesna uu baxay, Liverpool waxaa la filayaa inay qad dhexe ay keensan doonaan. Ninkan la dhahayo Lamine Camara waa ciyaaryahan Liverpool aad loola xiriirinayo, waana ciyaaryahan hadda Liverpool wadahadal la leeyihiin. Sidoo kale ninkan la dhahayo Kamara waxaa raba Chelsea, oo xataa Chelsea way rabaan. Marka Kamara waxaa la filayaa in Liverpool uu ku biiro inta suuqa ka dhiman. Haddii Liverpool ay qaataan waa arki doonaa. Weriye xataa Liverpool David Lodge ayaa ka hadlay arrintiisa, wuxuu yidhi Liverpool waa loo soo bandhigay Kamara, waa sax, laakiin Liverpool hadda ma rabaan suuqan inay ciyaaryahan qad dhexe ay qaataan. Laakiin waa arki doonaa, suuqa wax walba ayaa iska bedeli karaa. Liverpool inay ciyaartooy kooxda inay ku dhisaan waay. Kulley kulanka berri Liverpool marka ciyaaraan haddana waxbaa soo bixi doono, qadka dhexe ayaa dhibaato ka imaan doontaa, haddana markaas ayaa la go'aansan doonaa in Liverpool qad dhexe ay qaataan. So marka waa arki doonaa Lamine Camara, ninkaan la dhahayo Kone iyo sidoo kale ninkaan la dhahayo Adam Wharton, waa saddexda ciyaaryahan ee DMF ka ah ee Liverpool ay qaadan karaan. Mid kamida way qaadan doonaan, waa ciyaaryahanada Liverpool ee aad target ugu dhigteen. So marka Liverpool ciyaaryahanka ay qaataan waa arki doonaa. Asxaabteyda, kulley waxyaabay ugu waaweynaa Liverpool caawa intaas. Kulley wax soo socdaa degdega ah intaa idin soo dhigi doonaa, wax walba oo degdeg ah inta isha ku haya pagekan imaada, linkiisa wuxuu saaran profile YouTube-ka ama Facebook soo qora Real Saxso Xanuuni, waa idin soo bixi doonaan. Meeshaan wax walba degdega Liverpool inta waa keeni doonaan insha Allah. Meeshaanne igu soo biira. Ani waxaan rabaa meel walba inay la joogtiin aan rabaa, sababtoo taageerayaasha Liverpool waa madaxa ii saaran yihiin aad iyo aad, dhiigaas la leenahay. Marka meeshaanne aan kala kicino, saa inta u kala kicino YouTube-kan aadam is asxaabteeda. Markaan asla fiirino bal wararkii caalamka ciyaaraha rasmi, here we go. Rafael Leao wuxuu ku biiray naadiga Galatasaray, waana rasmi hadda. Rafael Leao wuxuu doortay Galatasaray, xagga ayuuna ku biiray. Ninkan 13 milyan ayuu per season qaadan doonaa, xagga ayuuna ku biiray, Galatasaray ayuu ku biiray ninkan. Xataa beri ayaa la filaya in tijaabo cad u maro oo xaggana ma aragta uu ku biiray. Marka Rafael Leao waa kaasaa, Champions League ayuu ciyaari doonaa. Galatasaray waa is dhisay runtii, ciyaartoy badan ay qaateen. Marka Rafael Leao hadda dhankaasi wuxuu maray, Galatasaray ayuu u maray. Marka rasmi waa. Marka Galatasaray waa is dhiseen, Galatasaray waa is dhiseen. Osimhen xagga waa sii joogaa, ciyaartoy kale xataa xagga waa sii joogaan, Sani xataa waa joogaa. Walle walle waa is dhiseen Galatasaray. Fenerbahce xataa ayaga xataa ma yareystaan, waa is dhiseen. Marka waa kaasaa. Marka horyaalkii Turkiga waa lagu sii yaacoyaa. Midda kale, horyaalka Turkiga ciyaartoy waaweyn oo ku biireen xilciyaareedkan. Fiiri, fiiri Maxamed Saalax, Lukaku, sidoo kale Trossard, ninka Rafael Leao ku dar, Greenwood ku dar, ciyaartoy waaweyn ayaa ku biireen horyaalka Turkiga. Horyaalka Turkiga shacbiyad ayuu yeelan doonaa runtii. Marka Maxamed Saalax ayaana ah ciyaaryahanka ugu mushaarka badan horyaalkaas Turkiga. Marka Trabzonspor ayuuna u ciyaaraa Maxamed Saalax. Marka waa kaasa horyaalka Turkiga wax kaloo noqday. Midda kale, Barcelona xalay waxa u ciyaarayay ilmo yaryara u ciyaarayeen xalay oo dhashay 2007-dii. Ciyaartooydan dhammaantood waxay kasoo baxeen akademiga Barcelona. Sawirkan fiiri, Ciyaartooyda dhammaan academy ka soo baxeen, Xavi Espart, midkaan dhahay Lamine Yamal, Cubarsi iyo Bernal, dhammaantood waxay kasoo baxeen academiga. Xalna Barcelona ayuu ciyaarayeenba. Absolutely, waa ciyaartoy wax kala warnay. La Masia caadi maaha, La Masia wax kala waa si wax usoo saarayaan caadi maaha. Marka xalay ciyaartoydaas 2007-dii ay dhasheen dhammaantood xalay way ciyaarayeen naadigan Barcelona ayuu ciyaarayeen. Wax kala waay Barcelona, wax kala waay. Midda kale, Manchester United waxaa ka maqnaan doona kulanka Ipswich Town oo bixi doonaan labada ciyaaryahan ee Amad Diallo, sidoo kale Baleba. Baleba ah, war Baleba maxaa qaldan? Balebahan 3 maal 4 maal ka hor may soo qaadano Manchester United, mise ninka dhaawac kusoo qaateen? Tababaraha Manchester United Carrick ayaa maanta xaqiijiyey in ninkan uusan ciyaari doonin, Axmed Diallo xataa ma ciyaari doono. Marka waa yaabba walle, waa kaasaa. Soo marka ninkii waa kaasaa, labadaas nin ka maqnaan doonaa Manchester United oo kulanka ay Ipswich Town oo bixi doonaan. Midda kale, ciyaartooyda RB Leipzig ayaa daawanayay isku adka Champions League. Marka waxay ku aadeen kooxdooda Man City iyo Manchester United ku aadeen. So marka ciyaartooydii dhammaan afkay qabsadeen. Marka waa kale way la yaabeen siday ugu aadeen Manchester United iyo Man City, siiba xataa Man City marar badan isku aadeen Manchester. Wallahi waa marka nimanka waxay leeyihiin ama nimanka ku yacnaaye, macnaha waa jilcan yihiin camal, group jilcana camal ay soo galeen camal. Marka waaba kaasaaba. Marka RB Leipzig ciyaartooyda xalay toos u daawanayeen oo page-kooda xataa RB Leipzig ayaa soo dhigeen sawirkan. Marka ciyaartooyda waa kuwaasaa, marka si toos u daawanayeen. Midda kale, suuqa kala iibsiga xilliyeedkan ciyaartooydana lagu qaatay. Fiiri, abo abo, mid walba lacag wuxuu ku kacaya, double ku kacaya. Rockers, Barcola, abo abo, meeshaan ka fiiriya bal waxaana ciyaartooyda lacagta ay ku kacayaan, fiiri, abo abo. So marka asxaabta, caawa waxyaabaha Liverpool wararkii caalamka dhammaan ka cusub waa intaas. Koley wax soo cusbanaa degdega ah page-kaas soo dhigi doonaa. Page-kaas isha ku haya, wax walbo degdega soo cusbanaado ciyaaraha inta soo dhigi doonaa insha Allah. Meeshaas follow iga soo dhaha oo asxaabay 5000 ilaa 10,000 nagu tuura. Linkiisa profile-ka YouTube ku saaran yahay ama Facebook ku qora Real Saxnuuni, waa idin soo bixi doonaa insha Allah. Meeshaasne ha ligala socda asxaabta. Muuqaalkana meel dheerkaa siiya soo asxaabi gaaro. Ciwaankana asxaabay subscribe saara, muuqaalka like saara soo asxaabi gaaro. Soo dhawaad asxaabtida.